Cali Heelle oo qeybka deegaana hoos yimaada magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud, dad kala duwan oo ku sugan waxay arkayeen diyaarado jawi hoose ku duulaya, kuwaas oo ay aaminsan yihiin in duqeymo ay ka fuliyeen aagaasi oo xilligan ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Saraakiil iyo dad kala duwan waxay sheegeen in diyaaraduhu ay dul hehaabayaan deegaano kala duwan oo gobolkana, islamarkaasna suuragal ay tahay in meelaha qaar duqeymo diyaar ay ka fuliyeen, islamarkaasna khasaare xoogan lagu gaarsiiyey goobihii kooxda Al-Shabaab ay ku leedahay deegaanada diyaarada ay dul lahaabayaan ee Galgaduud, gaar ahaan deegaana hoos yimaada magaalada Galcad ee gobolka. Ma jiraan wax warar kasoo baxa dhanka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiinta kaleba iyo saraakiisha ciidanka oo uga hadlayaan diyaaradahan jawiga hoose ku duulaya dadka shacabka ay sheegeen inay hahabayaan magaalooyinkaasi, islamarkaasna meelaha qaar ee duqeymo ka fuliyey. Dadka deegaanka waxay sheegeen in duqeymahaasi ay ku dhaceen dhowr goobood oo deegaanka ah, islamarkaasna suuragal ay tahay in khasaare kala duwan ay ka dhashay. Ciidamada howlgalkan dhowrka maalmood lasoo dhaafay wadeen, laakiin ma jirin markaasi diyaarada noocan sida dadku sheegeen oo dul hahaabaya saldhigyada iyo goobaha kale ee kooxda Al-Shabaab ay ku sugan tahay.
Xiise dagaal oo u dhexeeya ciidamo tabacsan siyaasi Bare Hiiraale iyo ciidamo Itoobiyaan ah ayaa saaka ka taagan degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Wararka ka imaanaya degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in saaki halkaasi ay ka taagan tahay xiisad dagaal oona dhexeysa ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo ciidamo Itoobiyaan ah, kuwaas oo shalay halkaas ku wada dagaalamay. Dad goobjoogayaal ah oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa u sheegay in saaki ay isku horfadhiyaan qaybo ka mid ah degmada Doolow ee gobolka Gedo ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya oo shalay halkaas ku dagaalamay. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada Itoobiya ee halkaas ku sugan ay ku amreen siyaasiga Bare Aadan Shire Hiiraale inuu iskaga baxo 24 saac gudaha degmadaasi Doolow ee gobolkaasi Gedo, haddii kalena ay tallaabo ay ka qaadi doonaan. Hase yeeshee waxa uu sheegay in arrinkaasi suuragal ahayn. Taas ayaa sababtay in ciidamo ka amar qaata korneelka iyo ciidamada Itoobiya ay isku dhacaan, kadib halkaas dagaal uu ku dhex maro. Dagaalkii shalay ku dhex maray degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa lasoo warinay ilaa hadda wax khasaaraha uu dhaliyay, inkastoo dadka qaar ay sheegayaan in dagaalku ahaa mid aada u xoogan, islamarkaana dhinacyadu ay si weyn ugu dagaalameen qeybo ka mid ah degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo. Saaka xiisad ayaana halkaas laga soo sheegayaa inay ka taagan tahay. Weli ma jirto wax wara oo ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadan dagaalka shalay halkaas ka dhacay, iyo dhankooda maamulka Jubbaland weli ayaguna kama aysan hadlin dagaalkaas dhinacyada halkaas ku dhex maray. Dadka ku nool degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa soo warinaya inay ka cabsi qabaan mar kasta dagaal inuu halkaas ku dhex mari karo labadan ciidan, islamarkaana ay sheegayaan in ay soo wajahday cabsi xooggan.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay inay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan deegaano u dhow gobolka Gedo.
Ilo wareedyo ayaa waxa ay kusoo waramayaan in dhaqdhaqaaq xoogan ay Al-Shabaab ay ka bilaabeen meel u dhow deegaanka Yurkud ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay ku doonayaan ayaa la yiri in ay dagaal uga qaadaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland. Dadka deegaanka ayaa waxa ay xaqiijiyeen in ay la soo derisay cabsi xoogan, maadaama dagaalamayaal badan oo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ka tirsan ay maalmihii lasoo dhaafay ama saacadihii lasoo dhaafay ay si aadaha ay usoo buuxdhaafiyeen deegaanka Yurkud meel u dhow, halkaasi oo ay tilmaameen in ay suurtagal ay noqon doonto in dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay weeraro ay ku qaadaan saldhigyo ama fadhiisimo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin. Wararka aynu ku heleyno saraakiisha maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo ayaa waxa ay shaacay ka qaadayaan in ay ogsoon yihiin dhaqdhaqaaqyadaasi kooxdu ay wadaan. Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen dhankoodii in ay dardargelin doonaan dagaalka ka dhanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada maamulkaasi uu maamulayo.